Farxad bay ii tahay iyo sharaf inaan ka soo qayb galo buuggan lagu xusayo Mujaahid Muuse Xasan Dhukaal Axmed, oo halgamaa qaran oo oday qaran ahaa oo dalkan u soo halgamay. Runtii aad iyo aad iyo aad baa farxadii sharaf igu tahay. Marka koowaad waxaan hambalyanayaa qoraaga daada yar ee ururiyey taariikhda mujaahidiinta hore loogu qoray Faarax Biso, iminkana Mujaahid Muuse ka qoray. Aad baan u soo dhawaanaya, waana ku faraxsanahay runtii. Waxaan leeyahay adeer soo barbaar. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oo aada u soo dhaweynayaa dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee madsharafta iyo aqoonyahanka ahaa, mujaahidiinta ahaa ee xoogaalka uu ahaa taariikhda Muuse Xasan Dhukaal. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynaya. Raggii la soo shaqeeyey baa ka warramay. Runtii ma rabo inaan waqti badan ku lumiyo. Waynu u ducaynaynaa Muuse, Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisana inaynu xusno, isaga iyo raggii la midka ee halgamaaga ahaaba, oo ubadkeenna barro oo isku boorino oo kor u qaadno oo weynino oo xusnona waa arrin inagu waajiba weeye. Uma qaran aan taariikh lahayn ma jiro. Taariikhdii halganku wuxuu ahaa halgan umadeed, dad badan baa ka qayb qaatay. Marka in la xuso oo la karaameeyo oo la barto oo la ogaado runtii arrin waajiba weeye. Arrintaana runtii aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan runtii gebagabadii odhan lahaa, mujaahidku oday qaran buu ahaa. Runtii waxaan rabaa inaan saxo dhowr kalmood baa ka baxay oo qoraaguna yidhi halkan beel gaara iyo qoys gaara toona. Mujaahidka taariikhdiisu halyey qaran buu ahaa, geed damala buu ahaa, hawl badan buu qabtay, qarankana uu halgamay, qarankana uu xuquuq ku leeyahay. Muuse iyo ragga la midkaahi waa la qabaa in loogu abaalgudo, loogu magac daro ama iskuullada ama meelaha muhiimka in loogu magac daro buu leeyahay. Marka runtii taariikh aan qoys u samayn karayn ayaa qaranku u samayn karaa, xaqna uu ku leeyahay. Intaana waxaa rabaa inaan saxo. Arrinta ugu dambaysa waxaan odhanayaa qoyskiisa Muuse Xasan Dhukaal Axmed Yare, runtii isaga iyo qoyskiisa waxay ka soo jeedeen qoys taariikh badan leh oo halgan badan, halganka taariikh badan ku leh. Awowgay Axmed Yare iyo awowgay Guurana waxay ahaa raggii taariikhda halganka ee marra iyaga dhexdooda uu marayey, marra ay meelaha kale wada marayeen. Runtii rag geesiyaal oo taariikh badan dhex martay bay ahaayeen. Gabagabadii waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golayaasha qaranka, 200 oo buug baanu qaadaynaa anagu haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.